Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood, madaafiic xalay laysku riday iyo dagaal toos ah oo ku dhow inuu qarxo. Dowladda Shiinuhuna waxay qorsheynaysaa inay saldhig labaad ka samaysato qaaradda Afrika. Maamulka Daalibaan ee dalka Afghanistanna waxa uu amray in la xidho goobaha dumarku ay isku qurxiyaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda abaabul xooggan kaasoo ay wadaan kooxaha huwanta ah ee muddada 6da bilood ka badan dagaalada ka wada halkaasi. Labadii bilood ee u dambeeyey waxaa Laascaanood gaadhay maleeshiyaad ka soo kala kicitimay Buuhoodle iyo kililka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo doonaya inay ka barbar dagaalamaan huwantii hore u joogtay magaalada Laascaanood. Maleeshiyaadka cusub ee gaadhay Laascaanood ayaa waxay wataan gaadiid dagaal, kuwaasoo ay ku jiraan dhowr taangi iyo hal BM, kuwaas oo ay ugu tala galeen inay ku bartilmaameedsadaan fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood. Maleeshiyaadka cusub ee gaadhay Laascaanood oo warbaahinta ka soo muuqda ayaa ku hanjabay inay weerarayaan ciidamada qaranka Somaliland. Kooxahan oo dardar cusub la soo galay dagaalka waxaa xalayba dhowr madfac ku tuureen goobo ka mid a fadhiisimada ciidamada qaranka, laakiin ciidamada qaranka oo ka warhaya dhaqdhaqaaqa kooxahaasi islamarkaana dusha sare ka eegaya fadhiisimadooda ayaa kaga jawaabay hub culus. Waxaa la sheegay in hubka ciidamada qaranku tuureen uu khasaare laxaad leh xalay gaadhsiiyey maleeshiyaad, taasina ay keentay inay joojiyaan tuurtuurka. Dhanka kale, kooxaha huwanta ah oo qorshahoodu yahay inay gaadhaan fadhiisinka ugu weyn ee ciidamada qaranka ee duleedka Laascaanood ee lagu magacaabo Gooja Cadde ayaa qorsheynaya weerar toos ah oo ay qaadaan. Hase yeeshee waxaa weerarkaa heegan ugu jira islamarkaana u diyaargaroobay ciidamada qaranka oo jiha kasta ka fadhiya magaalada Laascaanood. Xogaha warbaahinta Arabsiyo News ka soo gaadhay Laascaanood ayaa sheegaya inay suuragal tahay in saacadaha soo socda uu dagaal culus ka qarxo, walow lasoo wariyey in kooxihii ka yimid dhanka Buuhoodle ay waayeen meel ay ku qariyaan gaadhiga uu saaran yahay qoriga BM-ka ah, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamada qaranku duqayn ku burburiyaan. Taasina waxa ay keentay inay u dhisaan taandho ay kaga qarinayaan diiradda ciidamada qaranka. Maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa gaadhay dekedda magaalada Lagos ee dalka Nigeria, arrintan oo kor u qaaday dareennada laga qabo in Shiinuhu uu doonayo inuu saldhig militari ka samaysto gacanka muhiimka ah ee Guinea. Saraakiisha Shiinaha iyo Nigeria ayaa safarkan ku macneeyey in looga dan leeyahay kor u qaadista xidhiidhka ammaanka ee dhinaca badda ee gobolkaasi, halkaasoo ay marar kala duwan ka dhaceen falal budhcadbadeednimo ah. Shiinaha oo haatanba saldhig militari ku leh dalka Jabuuti ayaa la rumaysan yahay inuu qorsheynayo inuu saldhigyo kala samaysto. Warbaahinta oo weydiisay saraakiisha safaaradda Shiinaha ee Nigeria iyo Washington in Shiinuhu uu doonayo in ujeeddada safarkani ay la xidhiidho sidii Shiinuhu uu saldhig labaad uga samaysan lahaa qaaradda Afrika, ayaa labada xafiisba ay diideen inay ka falceliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa iyadu lafteedu ka gaabsatay inay ka jawaabto su'aalo arrintan la xidhiidha, waxayna sheegeen inaanay doonaynin inay xakameeyaan cidda ay dalalka Afrika iskaashiga la samaysanayaan, hase ahaatee ay dalalka Afrika u bandhigayaan doorashooyin faa'iidooyin wato oo la xidhiidha nidaamkeenna maamulka dawliga ah iyo nooca iskaashiga dhaqaalaha. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Janet Yellen ayaa booqasho 4 maalmood ah ku tagtay Shiinaha, taasoo ujeedkeedu ahaa in lagu dejiyo xiisadda ganacsi ee u dhaxaysa labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Maantoo Jimcaha, Mrs Yellen ayaa la filayaa inay la kulanto ra'iisul wasaaraha Shiinaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo ay hore ula lahayd xidhiir shaqo. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in Mrs Yellen ay isku dayi doonto inay ku hadasho wax lagu tilmaamay dhaqamada cadaalad darrada ah ee Beijing ay kula kacayso shirkadaha Maraykanka. Dhanka kale, Beijing waxa ay ka walaacsan tahay Washington inay ka mamnuucdo shirkadaheeda inay helaan tiknolojiyadda semiconductor.
Maxkamad ku taalla dalka Sweden ayaa nin Kurdish ah ku xukuntay 4 sano iyo badh xadhig ah kadib markii lagu helay inuu isku dayey inuu maalgeliyo kooxda Kurdiyiinta ee PKK. Maxkamadda Stockholm ayaa sidoo kale ninkan ku xukuntay in laga mastaafuriyey Sweden. Kiiskan ayaa si weyn loo eegayey iyadoo Sweden ay hadda isku dayeyso inay ku biirta NATO, balse codsigeeda waxaa hor istaagay Turkiga. Ankara ayaa Sweden ku eedeysay in aysan wax badan ka qabanin la dagaalanka kooxaha ay u aragto argagixiso. Sweden waxay soo bandhigtay sharciyo adag oo la dagaalanka argagixisada ah bishii hore. Waxay rajaynaysaa in loo aqbalo xubinnimada NATO shir madaxeedka isbahaysiga ee ka dhici doona Louisiana toddobaadka soo socda. Dalka Hungary sidoo kale weli ma uusan ansixin codsigii Sweden ee ku biirista NATO. Shirkadda Twitter ayaa sheegtay inay dacwad ka gudbin doonto barnaamijka cusub ee Threads oo ay leedahay shirkadda Meta. Mulkiilaha shirkadda Meta ayaa sheegay in barnaamijkan uu saaxiib la yahay Twitterka oo ay loolamaan. Threads oo si rasmi ah loo soo bandhigay Arbacadii ayaa waxaa iska diiwaangeliyey in ka badan 30 milyan oo qof. Mulkiilaha Twitter Elon Musk ayaa yidhi in la tartamo waa wax iska caadi ah, balse khiyaamada lama ogola. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa muuqday inuu xafiiltan u dhexeeyo labada nin ee iska leh labada shirkadood ee Meta iyo Twitter, Mark Zuckerberg. Dowladda Aljeeriya ayaa 30 milyan oo dollar ugu yabooday maamulka Falastiiniyiinta, taas oo qorshuhu yahay in lagu dayactiro magaalada Jenin ee ku taalla daanta galbeed ee la haysto. Warkan ayaa lagu soo daabacay bogga madaxweynaha Aljeeriya iyo sidoo kale website-ka dowladda. Go'aankan ayaa waxaa qaatay madaxweynaha Aljeeriya Cabdilmajiid Tabuni, iyada oo lagu baraarugayo weerarada bahalnimada ah ee Israa'il ku qaadayso xerada Jenin, ayaa lagu yidhi warkani. Aljeeriya waxa ay mar kale cabiraysaa dareenkeeda garab istaagga ah ee ay u muujinayso reer Falastiin, ayaa warkani lagu daray. Dowladda Israa'il ayaa ku tilmaantay ficiladeeda ay ka wado Jenin kuwa argagixiso la dagaalan ah, iyaga oo sheegay in bartilmaameedkoodu yahay bakhaaro hub ku kaydsan yahay oo ay leeyihiin kooxaha hubaysani. Maamulka Daalibaan ee Afghanistan ayaa amar ku bixiyey in goobaha qurxinta ee dalka oo dhan la xidho muddo bil gudaheeda, taas oo ah xakamayntii ugu dambeysay ee nolosha guud ee haweenka, sida uu xaqiijiyey mid ka mida wasiir ku-xigeenada Daalibaan. Amar ayaa ku qasbi doona xidhitaanka kumanaan meherada ah oo ay haweenku maamulaan oo inta badan ah isha keliya ee dhaqaale ee qoysaskan, waxaana uu mamnuucayaa mid ka mid a fursadaha yar ee hadhay ee ay ku dhex sheekaysan karaan meel ka baxsan gurigooda. Waxay la tahay inay fiicnaan lahayd haddii dumarku aanay ku jirin bulshadan, ayuu yidhi maamulaha Saylon Kaabuul ku yaalla oo codsaday inaan la magacaabin. Tan iyo markii ay xukunka la wareegeen bishii Ogost 2021, xukuumadda Daalibaan waxa ay ka mamnuucday gabdhaha iyo haweenka dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Waxay sidoo kale ka mamnuucday goobaha lagu caweeyo iyo goobaha jimicsiga, waxayna ku amartay inay ka fogaadaan goobaha fagaarayaasha ah. Haweenka ayaa sidoo kale inta badan laga mamnuucay inay u shaqeeyaan Qaramada Midoobay ama hay-adaha NGO-yada, iyadoo kumanaan laga eriyey shaqooyinkii dowladda ama la siiyey lacag si ay guryahooda ku joogaan. Maxamed Saadiq Akiif, afhayeenka wasaaradda horumarinta wanaagga iyo ka hortagga xumaha, ma sheegin sababta amarkan loo bixiyey. Marka la xidho ayaan sababta loo xidhay la wadaagi doonaa warbaahinta, ayuu u sheegay AFP. Waxa uu sheegay in ganacsatada la siiyey waqti ay ku soo xidhaan goobahooda si ay uga faa'iidaystaan hantidooda iyadoo aan wax khasaare ah soo gaadhin. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedinteena warkan warka xiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.